Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa Mujaahid Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar, oo ka mid ahaa mujaahidiintii qeybta weyn ku lahaa dibu xorayntii iyo dibudhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaska ka qayb galay mujaahidiin, cuqaal, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxayna ka warrameen taariikhdii wanaagsanayd ee marxuumkani ku lahaa halgankii dheeraa ee dibu xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu isugu nimid aaskii Mujaahid Axmed Sheekh Ibraahim Aw Cumar Sheekh Madar, Axmed Kanadi. Axmed Kanadi wuxuu ahaa nin wakhtigiisa iyo naftiisaba u soo huray dalkan maanta.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan lagu aasayaa Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaynaa. Waxaa runtii arday qaaliya, wuxuu nin qaaliya, wuxuu ahaa halgamaa qaaliya, wuxuu ahaa halganka ardaydii kowda ka ahayd.
Nin geesi u ahaa, nin deeqsi u ahaa, ninaan agtiisa qof lagu dulmin buu ahaa.
Nin aad iyo aad geesi u ah buu ahaa, nin taariikhda ku xusan buu ahaa Axmed Kanadi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Marxuum Axmed Kanadi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro, eheladii iyo ummaddii reer Somalilandna samir iimaan ha ka siiyo. Waa dhallinyaradii naftooda u hurtay dalkan iyo dadkan inuu xoroobo. Maanta midhaheedii waa la hayaa. Ilaahay jazaa'iga ha ka siiyo. Isaga keliya maaha, isagii in alla intii u dhimatay u soo dagaalantay, mid nool iyo mid kuwii dhintana Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo dhallin yar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay samriyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Axmed Kanadi anigu waxaanu ahayn ardaydii iyagoo yaryar la wada qabtay ee 19-ka ahaa. 19-kii arday ee la geeyey magaalada Boosaaso, jeelka RF la yidhaahdo. Waxaananu ku wada jirnay jeelkaasi 9 bilood iyo 27 cisho. Axmed Kanadi nin muhindis ah buu ahaa, nin aada u fikir wanaagsan buu ahaa.
Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariiso. Hogagii cadowgaannu ku wada jirray wuxuu ahaa geesi, halyey, hoggaamiye mucjiso ah buu ahaa. U malayn maayo da'dayadan shakhsiyad ka geesisanayd oo ka go'aan qaadasho deg deg badnayd inuu jiray da'dayadan. Ilaahay ha u naxariiso.
Wuxuu ahaa geesi lagu dhintay uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay marti la jecelayaa ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay wayna raajicuun. Runtii Axmed wuxuu ahaa nin runtii qaaliya. Ilaahayna wuxuu noogu bar naxariistii janno, Ilaahay janno firdowsa uu geeyo. Axmed waxaa mujaahid dalkan u soo halgamay, taariikh ku leh runtii.